Su-aasha aniga jawaabteeda, anigu barnaamijka meesha ka socdaa rabaa inaan ka jawaabayo. Nin baa nin daba taagan iyo nin baa, maad aragtay, nin daba socday iyo nin baa
Su-aasha lafteedaaba daba taagliya, anaaba kula daba taagay ninkan laftiisu ergaba meesha uma joogo.
Adiga su'aal ku weydiiyo. Nin Subeer
Nin qolinta Cabdallah Soomaaliga ma taqaanaa?
Heedhe, waa nin taadu wadaa dee, ninka u daa war taada wado oo kadibna xagga dambe.
Meesha ila maamulayna deg. Su-aalaha halkan yaalla haddeer baabuu daba taagay baa kuli nimaan codba lahayn oo erga aan wadan iyo ninka 80% wato Samaalo nin Subeer Wala, sababta aanu codkii Subeer Awal guddoomiyenimo ugu doonanaynin bal noo tafsiir adigu.
Codkaad ku wadataan waayo waa sidii codkaad maad aragtay ku wadataan. Nin buu daba taagan baa taagantii Subeer Awal codku Samaalo maad aragtay ku wataa waa keedii itus aniga ii sharaxdee. 100 nin baa halkaa kula saacan oo hadda hadal baa socday meesha.
Dad dood yaqaan oreedhe argoro meesha ku dabaqaynaaye.
How many times ikaadi, how many times ikaadi, how many times baan kugu celiyey? Soomaaliga ma taqaanaa miya?
Adiga su'aal ku weydiiyey.
Gudoomiye maqal horta su'aal
Maaliga suldaankaaga ku ogtay nin Subeer Awalaatay, suldaankaaga ku ogtay waaye.
Maqal horta, anu suldaan iyo saada
Su'aal uga jawaabay, kaaga halkeed ku ogtaa maye?
Hooyadaa buu qabaa baanu ku ognay. Su-aal baanu weydiinay, markaas wax kalena weydiinaya. Hooyadaa baanu ku ognahay duu qabaa nadal fi lcaalam. 10 times baanu ku weydiinaa su-aasha. Codka lagu kala baxaya waa codkii Subeer Awal.
Anaa kuu jawaabaya, ii sheeg su-aasha weydii.
Samaalaane waay sida codka lagu kala baxaya guddoomiyaha iyo golaha dhexaba lagu dooranaya waa ergada beesha Subeer Awal. Ninka meesha jooga Samaalana waa Subeer Awal. Maxamed Kaahin waxba kama dhex yaalaan. Nin balaacodii ninkii codkiisa lagu kala baxayay inuu haweysan waayo oo ku tartami waayo codkii tolkii, xikmadda ku dhex jirtaa maxay tahay? Samaala maxaa ka qaldan?
Anaa kuu waa jawaab fudud kaaseen, anaa kuu sheegayaa. Subeer Awal codkii ay lahaayeen iyagaa siiyey ina Kaahin oo ku wareejiyey. Masamaanaad siiseen? Intaad siisaan baad ka daba oydaane. War masamaanaa guddoomiye ka dhigay? Masamaana guddoomiye ka dhigay ina Kaahin yaa yaa ku wareejiyey.
Doorashaba may dhicin. Doorashaba may dhicin, Cabdi. Aynu isfahmi, doorashaba may dhicin.
Codka Subeer
Cod eeg, ergooyinka eeg, ergooyinka waa Subeer Awal weye. Isna waxa weeye waa nin Subeer Awal.
Waa run.
Diintan hadlaysa waa Subeer Awal. Waxay leeyihin codkii baanu xisbigii ku keenayna. Isna meesha waa joogaa. Muxuu salaadiintiisa, ganacsatadiisa, ninka ergada soo xuraya isagoo ahaan lahaa intuu reerka dhex fadhiisto u yidhahdo: "War codkan beesha Subeer Awal nin iiga mudane ma jire, anaa laygu dooranaya." Maxaa ka hortaagan intuu decision iska qaatay uu yidhi nin aan codba meesha u olin oon tartamaynin waan sii daba fadhiyaya? Bal xiimadaa ku jirta iyo ujeeddadu ka leeyahay bal noo tafsir.
Cabdi hori Ugu jawaabay.
Adeerow. Haye, waay ku soco.
Waad mahadsantahay, Abti. Laba su-aalood baa isdaba dhigta oo ninkan maxaa daba dhigay? Ninkan waxaa daba dhigay dantiisa. Siduu Muuse Biixiba uu ina Kaahin 20-ka jeer u daba fadhiyey, laba jeer laska dul sharxay. Muxuu ina Kaahin ka hoos fadhiyey markaa? Dee dantiisu ka arkay. Wuxuu ku sugayay maalmahan oo kale u sugayay. Isla Somaliland isla maalmahan oo kale buu sugaya. Laba jeer baa laba ayaa lagu yiri madaxweyne anaa kuu noqonaya oo haddana kuu noqonaya.
Beri ah cod biinaad soo gashadeen meeshee dee inaad waxaan jirin baad ma akhriyeysaa. Habar Jeclo berigaa cod iyo deegaanba way ku matalaya xisbiga berigaa ilayna.
Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa dii.
Ikaadi, Cabdi, war heer
Dee su-aashii baan ku wataa jawaabtaadii.
Su-aasha faham baan ku ninkan Eeg marka hoolka la yimaado.
Waa fahmay. Maxaa daba dhigay ninkan isagoo hoolka haysta? Maxaa daba dhigay?
Walikaada horta dhegeyso. Eeg, marka hoolka la yimaado codka lagu kala baxaya 91% yaalla waa Subeer Awal. Samaala xaq u leh, weli lama qaban shirweynihii Samaale. Mar hadduu codka halkan yaalla aanu Kaahinka meesha joogaa aanu codba haynin inuu beeshiisii yidhaahda anaa u mudan, maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hor taagan yaa u dhiibay meeshan marka hore isaga. Isla Subeer Awal baa u dhiibay, taasaa ka hor taagan. Subeer Awal baa ninka gacanta farta ka geliyey. Markuu ku yidhaahdo war igu soo wareeji, war Subeer Awal baaba hadda igu wareejiye, maxaad rabtaa? Intaan ninka aan ka xishoonayo dee mujaahidnimada adna dee inteedu xisbinimadii nagu xeeri. Muhiimku waa intaa.
Ceelaf way tegeen.
Dee naga daayo.
Ceelaf weyn baa inaad waxaa ka dambeysay inaad
Daarag weerar sidee
Dad badan baynu nahay oo meesha wada
Dad badan baa naga ugaaska u daa, ugaaska
Su-aasha
Su'aasha iyo jawaabtu haddayna ismaakarayn karayn.
Su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab waay. Doctorku waad maadsantay waay.
Dee waad mahadsantahay, wayn ka jawaabay soo maynaan. Ilaahay bay gartuu teeladeed. Waxaad leedahay ninkan laba jeer baa la isku dul sharxay.
Waxbaba kama jawaabin.
Waxba kama jiro, waxba kama fahmin. Shirweynihii baa la qabanaya, codka meesha yaalaana waa kii Subeer Awale. Ninkani ma Habar Jeclaa mise waa inankii Maxamed
War inaan Cabdallah Boqor dhici maayo niyo hawshaad wadan.
Anaa isku dayay inaan ka jawaab su-aasha Cabdillah.
Anuu Cabdallah Abkor garan maayo murkayga ka soo bixin, haddii kale hoos baan ku dhigay. Su-aasha bal iga jawaab.
Inaad wax
Isla su-aashii Axmed ka jawaab.
Su-aashani waa baroor weeyi aadna weydiisay. Waa Cigaalo uu cod hortii jabay, waa qof weyn oo codkii beeshiisa haysta oo bilaa kalsooniye weey. Waa ninka diidan isagoo ergada beeshiisa 80% haysta inuu shir ku dhawaaqo, yidhahdo halkaa kaalaya, war dhexdoodana uu ka ololay, yidhahdo war Subeer Awal aniga gudoomiyihii doortay inay kaahina bacdan u tuuraya. Ninka intaa garan kari lahaa wuxuu ku leeyahay ninkani kaba soo qaad codkanba in la amaahiyey oo Maxamed Kaahin aynu halkaa ku dhisnay. Cod la amaahiyo oo uu Maxamed Kaahin deyn uu maanta soo celin karaa miyay jirta? Ma jirto. Dayn Maxamed Kaahin soo celin karo oo Subeer Awal ay amaahin karaan ma jirto. Dukaan aaminaya Maxamed Kaahin miyuu jiraa? No, ma jiro. Inaan kan halkan joogaa su-aasha aad weydiisay muu fahmin.
Isagii baa babaaga mudaa ku soo.
Dee inankan waa homeless wey. Waxa weeye nin aad adigu leedahay maalinkan maanta ah, eeg, xubin sharafeed, guddoomiye sharafeed baan
Adaara ku socda, adaara ku socda su-aashii.
Oo waxaan ku weydiiyey markaa, homelesska ninka soo saaray u dhiibtay soo adiga ma aha ee ka daba ooyaya?
Aniga ma
Oo haddaaba Samaala u dhiibay waa bal dadka eega.
Wuu dhamaaday.
Hadalka Horta hadalka isku celcelinaya, dad badan baa joogay, waan sugaynaya.
Cabdiweyne. Balukaadi ukaadi.
Cabdiwalow, mandatekiisii wuu dhammaaday. Ninkaa homelesska ah intii aan u dhiibay way dhammaatay. Waxay maraysaa shirweyne qaran in laysdoorto. Codkana adigaale baan ku yidhi ku soo baxo halkaa kaalay. Ninkii baan daba ordaa, bacda daba qaadanaya. Maxaa kaa khaldan adiga?
Okay, waaye, waxuu ka dhamaaday inaad qodobkan waxuu ka dhamaaday ii sheeg. Xaguu kaga
Shirweynihiisa October maaha, shirweynihiisa October.
Goos wuxuu la bilaamayaa, ii sheeg, dowladda cusub ee la bilaamayaa.
Waryahay Cabdiweli, niyow, inaad wax kuu sheegaa, shirweynihii xisbiga ergada lagu soo xulayay wuxuu bilaabmayaa bisha Oktoobar buu bilaabmayaa. Markuu bilaabmana haddaad adigu haysto deegaankaagii baan ku idhi wax walba way ku furayin. Maanta anigu xisbiga bannaankan ka joogaa, ninka gudaha ku jira ee guddoomiyaha ah ee dadku magaciisa ay yaqaanaan markuu tartan geli kari waayo, bal ka waran ninka bannaanka jooga ama xubinta yima geli karaa? War waxaan waa fulinimo siyaasadeed wey iyo sixirna intaan garan maaye.
Waa bulkaadi Axmed, haddaba iga bax adoo maasana ka bax, waa dhamaysan malaynaya. Eeg, mid baa yar jirta asiir.
Wadani hadalka isku celcelinaya, in badan baa fadhiyay.
Inaad iminkaa soo gashaa waa kuu dhiibay inaad iga Waar waa lagu
Aragwada qofka maad hogaaminayna adu inaad
War Martina u dhibi, Martina u dhibi, waa siyaasi.
dhiibay inaad
Cabdullah Boqor ninkaa siyaasi u dhibi.
Wallah.
Hadalka inaad
Bal waayahay inaad waa u dhiibayaye.
Dhinaca kalena aynu ka eegno. Cabdi Jaamac oo ku dhibo kugu soo noqonaya waay. Martin, isla su-aasha aan weydiiyey nimanka odayaasha, nin Cabdiweyne si uu fahmo, xusbiyada hore u jiray markay urur noqdaan ee ay soo noqdaan lama mid noqonayaan. Xusbiga urur usoo baxay ee cusub noqon maayo. Iyagu waa xusbiyo jiray bay ahaayeen, mandatekoodu baa la cusboonaysiiyey. Markaa shirweynihii hore ay qabsadeen ba kasoo bilaabmaya. Iminka Wadani shirweynahooda waxay qabsanayaan 2026, kanna sanad buu ka horreeyaa Kulmiyana, siday markii hore buu kala horreeyey. Markaa shirweynihii shanta sana ah ee maamulka xusbiga lagu dooranayay, ama golo dhexe, golo fulin iyo hoggaanka xusbiga, waa bishan weeye. Mandatekaas waa dhammaaday. Shirweynihii xusbiga la qabanayay taariikhda abid nin Subeera wala may soo mareen fursadda uu Samaala haysta, waayo cid la challenge garaynaysaa ma jirto. Ergadii buu boqolkii haystaa 80 iyo wax ka badan, dooranaysaba hoggaanka golaha dhexe, fulinta.
85% buu haystaa dhade, 85%
Ikaadi, buu haystaa. Iminka ninkan la yidhaahdo Kaahin hadhow talo hoolka marka la yimaado 2000 oo cod baaba ka yaalla, afar reer Yuusufa baa ka jooga, ergaba maray. Bal hadduu fiirso, haddaan anu iminka halkaa fadhi lahaa, laag baan kaga saari lahaa, xitaa xafiiskan ka qufulan lahaa, hoolkana anaa kiraysan lahaa, dibaddaan tuuri lahaa. Ninka intaas samayn kari lahaa ma rag buu wax ka soo qaadan lahaa? Ma Habar Jecloo ergadeedu ay tahay 50-50 aynu kala haysano, ama aynu kala haysano 40 iyo 40, 20-ka soo hadhayna uu Samaroon iyo dadka kale iyo Arab ay yihiin, kuwaasaa markaa lagu kala baxaya. Taasina dhaqaalay ku xidhantay. Hadday sidaa ahaan lahayd, Arab inaad 10 laaluushto, Samaroon 5 ka soo laaluushato, dabeetana aad sidaa ku timaado 65% inaad ergada gacanta ku dhigto. Maantana isagii baaba haysta 65 plus buu haystaaba. Nina kulama garo. Maxamed Kaahin albaabka ka tuuri karaa, laag buu kaga saari karaa meesha. Ninka intaa qaadi kara anigu codkii reerka iyagu lahaa ee carruurteen iyo haweenkeenu dibadda u istaageen dhaxanta 9-kii subaxnimo, nin kale waxaan amaahinayaa oon hoolka gacmaha iyo lugaha lagu taagaya ninaan xitaa beesha Subeer hadduu xitaa odhan nin Subeer Awal baan u tanaasulay, raganimay ahaan lahayd. Nin Habar Jeclaa baan gacanta ka gelinaya. Bal caqligu inoola imanaya Samaaleega.
Hindida cascasay looska ku iibinaysa Mumbai.
Wuxuu su'aal baa mise waa khudbadda arag weerarow? Su'aal baa ku weydiinaya.
Maya, si aad u fahantaan baan doonaya. Marka maxaa ka hortaagan?
Waa ku fahmay haddaba hadalkana.
Adaa ku weydiinaya. Ku soco.
Waa si wanaagsan. Ni horta arag weerarow iyo dadka halkan joogow, de xusbiga Kulmiye ma aha makhaayad xoog layskaga qaadayo, moogtaa, oo lagu marqaamayo. De waa xusbi weyn oo ma garanaysa ayay dad laba madaxweyne ay kasoo baxeen meeshana. Dee siyaasiyiin baa jooga rugcadaaya. Adeerow, de horta xusbigan khilaaf kama jiro. Xusbigu guddoomiye ku-xigeen keliya ma laha, dee golo dhexuu leeyahay. Majoritygana waxay isku raaceen inaad shirka aad leedihiin maxaa loo qaban leeyahay in dib loo dhigo. Muddana muddo 2 sana dib loo dhigay. Shirka waa la qaban doonaa, guddoomiye cusub iyo dee ma garanaysaa iyo ku-xigeen cusub waa la dooran doonaa. Taasi way imanaysaa. Dee ninka aad ku dhegan tihiinna inaad ninkan xusbiga in badan buu kusoo jiray, waqti buu soo gashaday, waana nin Subeer Awaloo dee ku matalaya Subeer Awal oo dhan. Xusbiguna ma aha inaad magaca ka dishaan. Xusbigan reer keliya inaad ma laha, Somaliland oo dhan buu udhexeeyaa. Somaliland beelaha ku dhaqan oo dhan.
Isagu ma guddoomiye u tartamaya mise guddoomiye ku-xigeen?
Kaadahayd hadal baad siiseen, soo dhigaa.
Su-aasha xusbigan waa la garanaya, waxba hay tafsiirin. Xusbigan maaha mid cusub oo imika yimid, siduu u dhaqmi jiray siyaasaddiisa wixiisa waa loogi.
War hay Hadalka ma wataa arag
Isagu eeg, ninkan waa cidba cid diidani ma jirto.
Maya, eeg, su-aasha waxaa tiri
Muxuu ku tartamay? Taytalkiisaan doonaya, muxuu ku tartamaya isagu?
War maya, 65% codka muxuu ugu tartami lahaa codkiisa baad ku tiri. Su-aasha kama jawaabin ninkani.
Wardani
Wuxuu ku leeyahay
arag weerar hadalka ma qaataa inaad ma dhexayn adigu kolkaad soo furatay waxay xageed u jirteen adigu?
Su-aalaan ku weydiinaya, eeg, marba dhinac
War su-aasha waa ka jawaabaya, eeg, saa doonaysa inaan ugu jawaabo qasab maaha, eeg.
Maqal horta, eeg, waa siyaasi Subeer Awala maaha ninkani Oroma la qarmeeyey, reed baa la diiday, kan baa la diiday, cid la diidani ma jirto.
Walow hadalka ma wataa inaan Sida wuxuu wataa arag weerar.
Sababta codkii Subeer sababtaan codkii Subeer Awal ugu tartamaynin aan is dhegeysanadii maxay tahay oo nin aan codba haysan usii daba taagay?
No, horta hadalkayga aan wata iga soo dhexgelina dee inaad siisay arag weerarow. Saad adigu doonaysa inaan u hadla maaha, anigu dee waxaan ka hadlaya aragtiyada, ma garanaysa? Ha laisku ixtiraamaniyo aragtiyaha haddii aan idinka aragti u duwanahay. Maxay ahayd arag weerarow, de xisbigan inaad Somaliland oo dhan baa ku jirta, Subeer Awalun maaha. Hadduu ugu cod badan yahay, wuu ugu cod badan yahay, taas been maaha. Markay labadaas sana dhammaadana tartanka la galo, dee ninka Samaala noqonaya guddoomiyaha. Taa marka laga yimaado, nin waxaan arkayaa Subeer Awal marka laga yimaado, Sacad Muuse ninka Samaale ku dhegan oo maxay ahaydey dee niman aan banaanka ka taagan soo riixaya iyo foostooyin iyo wax soo riixaya. Inagu reer baynu nahay. Marka laga yimaado xusbiga iyo Somaliland, reer Subeer Awal la yidhaahdaanu nahay. Weliba inta halkan joogta waa Sacad Muuse. Niw Sacad Muuse mid baan idiin sheegaya, tolnimadeena iyo Sacad Muusenimadu waxay maxay ahayday ku dhisnaan kartaa inaad ninkaas Samaale ku daba fayshaan. Ninkani waa ninka siyaasiga ugu weyn ee maanta uu reerku leeyahay. Fiili weydaan dee tolnimo iyo wax damboo lasugu imanaya ma jirto, ma garateen? Marka ninka waa siyaasiga reerka, aflagaadada ka daaya. Ninka Axmed iyo waxaan arkaya ninka Cabdi iyo dee ku gafaya inaad ero kuwa reeraad tihiin. Sacad Muusena waa reere isku yimid in adeero reerka uu kasoo jeedana waad garanaysaa, Sacad Muusena u yaqaana. Muudka naga galniyo Axmedow inaad
Muudka gal.
Adaa magacayga sheegay oo meesha ka sheegay.
Muudka gal markaan war hadalka markaan dhigaad qaadan doontaaye kurtiyo ku
Waa sax, sorry.
Muudka naga galniyo khaniisyo. Mid baa idiin sheegaya inamada yarare meelahan maxay ahayd?
Qaatayba waa sida.
Halka qolkan waa qol siyaasadeed, qol lagu caytamo maaha.
Ma caytamane, muud waa kuwii caytamayay, kuwii muudka geli deynaa.
Waar deg.
Cid ay caayo ma jiraan. May, haddaad caytabtay hoos
Waar Yuhuudda u galniyo.
Waarinaar meesha lama caytamaye, afkaarteedaba ka hadlaa.
Yuhuudda u gal. Waa deg baan kuwa Yuhuudda u gal.
Ku celin waaye mar dambe way.
Degi mayne.
La taagan tahay oo
Waa ii kaadi, ii kaadi Axmed.
Kaale baad ka raran tahay daarag weerar miyaa?
Maya, waxaan daankana noo soo saartay meesha.
Qolkan waa qol siyaasadeed, inaad adaa caytamay.
Ma cod uu geeyey?
Nimankan caytam weerar caawma alaabta saadka kuu qaadan nimankani qolka noo
Oo soo kuwii lahaay waa ha ka sugay.
Waa bal u yara kaadi Axmed, u yara kaadi bal imikada lafteeda idaacadda aflagaadinaysa. Waa bal u yara kaadi Axmed.
Baa meeshan maraya.
Arag weerar waynu isnaqaanaaye, shoole shoole soo jeedinaysaa wallaahi arag weerar.
Inaar qol baad soo furatay, afkaar siyaasadeed baan ka hadlaynaa. Ninkan dee magaciisa aad ku soo qaadaysaa
Qol siyaasad lagaga hadlayo oo siyaasi waa weli fadhiya baad ku khaniisyo meel mayro carruur baad.
Waar siyaasad ninkan aad aflagaadaynayaanay ka hadalhayaa wan reer ka soo jeedinaya, ma garatay?
Nin buu daba taagay baa lagu leeyahay sugan isaga ila ha kaa sugana, ha kaa sugana, muxuu ga jeeda? Bal noo tafsiir iniga. ila waa kii shalay Lahaa anuu ha kaa suganahay, bal intaa noo tafsiir.
War mid kuu sheeganayo. War mida kuu sheeganiyo hakaashugiya waxaa sheegaysaa adaa ka sheekeynaya are ninkan
Codkiisaa kuu shidayso, codkiisaa kuu shidayso.
Arag weerarow.
Ma aan kuu shidatay? Anu idaacad baan haysta.
Dhinac baad ka rarantay horta.
Mayde noo shid. Bal noo shid oo Okay, noo shid.
Maya, anu idaacad baan ii keen. Anigu idaacad baan hayaa, maaha qol.
Dhexdhexaad, adigu dhexdhexaad noqotee.
Anu dhex su'aalahan anu eeg, idaacad baan hayaa, aan isfahmi.
Idaacaddu dhexdhexaad bayna ahayn. Idaacadda istikhraanki maxay ahayd niyow arag weerar?
War ninkan waa
Idaacadda ka dhacsan waxayna leedahay.
Aflagaadadu reeban, meesha dood baa lagu hayay. Aflagaadadu reeban waa maxay? Aflagaadada niyow, aflagaadada meesha mabay ooline dee. Aflagaadadu reeban niyow, aragti siyaasi baa meesha laisku hayay layde.
Maama ukaadi.
Siyaasiguna laga hadla niyow.
Ukaadi.
Caydu reeban niyow, caydu reeban niyow.
War u yara kaadina.
ninka Caytamaya niyow, hoosta dhig niyow.
Ii kaadi, yara kaadi fadlan, mudkaa ka soo bixina. Halkan maaha meel meeg lagu qaato. Qofkii guri xun ka yimid idaacaddan yaanu iman. Khaniisyo idaacad sakhraasa maqaad baa lagu qaaday, hebel baa la caayay. Samaale anaan ogolan yaa caaya Samaale. Samaale isagaa yidhi haakaa sugaana, isagaa qaadan kari la codkii tolkii, isagaa qaadan kari la, isagaa 80 iyo dheeraad ergaa haysta, isagaa nin cidla taagan oo sida Axmed sheegayey waxa weeyaan baagamuudaa oo waxa weeye haddii la idmayo. Codka tolkaa ku dagaalan intaas macayba, codka tolkaa ku dagaalan ninka la yidhi miyaa lacay? Muuse Bixi iyadoo Habar Jecla kaga badan tahay golaha dhexe buu shaani ku qaatay. Bal Muusoo haysan lahaa 80% ka horba siraayu berayn lahaa baddi hadhcad. Wallaahi bilaahi gurigiisu ku qaban lahaa shirweynaha. Maxaa dib loo dhigaya? Ma cod baa usoo kordhaya ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin? Cod ma usoo kordhaya? 2000 4000 ma u noqonaysaa? Waa ergo. Ma Habar Jeclo cusub baa Ilahay u samaynaya? Ergada u imanaysa waa intii beeshiisu siisay codka xusbiga Kulmiye. Haddii siyaasi laga hadlayo, guddoomiye ku-xigeenkaa joogo Samaala ah, isagay ahayd codka iyo ergada inuu qaato. Halkuu huteella ku qabanayo xafladaha uu leeyahay habar yar guulayso u qaadayo, huteelada wuxuu ku shirin lahaa salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarta, kuwaasuu ku shirin lahaa. Gurigiisa laguma kala bixin hadduu siyaasi yahay. Ergada marka horeba isaga gacantiis kusoo qoran lahaa. Gabiley buu fadhiisan lahaa, cod intee laga helay? Jirib jirib iyo ardaa ardaa buu la fadhiisan lahaa. Xuseen Abkorka kale sidaas leeg, intii cod meesha ka dhex taallay jilib jilib iyo ardaa ardaa buu la fadhiisan lahaa. Ergooyinka sida loo qaybinayo. Ciise Muuse sidaas leeg buu ardaa ardaa iyo jilib jilib ula fadhiisan lahaa. Ergooyinka isagaaba sii qoran lahaa. Ma fahamtay? Maan filaya laba sanaan.
Intaan leenahay dee inaada anigu waan baraarujin odayga waag dabadan ka riixna.
Marka oday baa la caayaya, oday baa caayi kara, odayga yaa caayaya afrikaadiinaya.
Waa mee, waa ilma adeeradeenoo waxay difaaci adeerkood bay moodayeen inaan ma garatay. Marka daa iyagana waa iska cadi soo dhaweeyo, aragtidoodana waan ixtiraam, laakiin caayada un inaga daayo eeg.
May anu qofka caytama halkan ma iman karo, ma garatay?
Iminka
Ma filaya.
Wayta une waxa weeyaan eeg, mid baa meesha taala iminka oo dee aad su'aal wanaagsan ah oo maskaxiyan oo dee qasaba in laga jawaabo iyadoo dee la buuqin oo la xanaaqin. Iminka taa uu xataa Cabdiweyne uuna weydiinayey